Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta oo maalin Axada, 14-ka bisha labaad 2021-da, Ilaahay subxaana wa tacaala u mahadinaynaa. Waxaa joognaa madrasada xanaanada agoonta Alfirdows ee magaalada Baydhabo Jannaay. Aniga iyo culmaa udiinta iyo akhyaarta dhammaan waa ujeedaan, iyo maamada xataa way nala joogtaa, Maama Khadiijo. Ilaahay subxaana wa tacaala u mahadinaynaa. Waxaa u fadhinaa annagoo reer Taaha iyo maamulkii madrasada, macallimiinta dhammaan iyo culmaa udiinka ah, inaa maanta walaalaha muslimiinta meel walbay joogaan aa u mahad celino, aa u caddayno baski koowaad oo gadaasheenna yaallo aa ujeedaan, kameramaanka oo gadaasheenna yaallo. Baskaan aa ujeedaan waxaa laga soo gaday Dubai, waa from Jaban. Kheer Allaha siiyo. Waxaa loogu talagalay gabdhaha agoonta in lagu qaado, lagu soo celiyo. Labadii bas aa dalbanay, baski koowaadaana soo gaaray. Baskii labaadna insha Allahu tacaala isagana ololihiisa ku jirnaa wiilasha loogu talagalay. Marka waxaan leenahay dhammaan intii walaalo ah, muslimiin ah, ka qayb qaatay, Soomaaliya ha joogaan, dibadda ha joogaan, dal iyo dibad meel walbay joogaan, walaalo muslimiin badanaa ka qayb qaatay. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ajarkooda ma ka qadiyo, miisaankooda aakhir Allaha ugu kabo, umuurtooda adduunya aakhir Allaha sakhiro. Baskaan walaalayaal warbixin haddaa idin siiyo, bishii sagaalaada ololihiisa la bilaabay, bishii sagaalaad 2020-kii ilaa hadda ololihiisa socday. Alxamdulilah, hadda waa lagu guulaystay, madrasadii oo dhex yaallaa. Galabtaa lagu bilaabi doonaa ardayda in lagu qaado insha Allahu tacaala. Baskaan meeshaan yaalla 15,000 oo meeshaan ku fadhiyaa, 15,000 oo doolar. 15-kaas kun oo doolar hal qof ma bixinin, walaalo muslimiin badan dal iyo dibad meel walba ku kala nool aa ku darsaday. Ninkii $10 bixiyey iyo kii $100 bixiyey iyo kii $1000 bixiyaa u badan. Dhowr qofaa $1000 bixisay, inta kale 100 100, 200 200, 50, $10. Walaalaha muslimiinta isku wada darsaday, hal qof oo kumana sheegan kara ma laha. 15-kaa sheegaya soo gaditaankii ilaa Baydhabo laga keeno waaye. Soo gaditaankii oo kale 11,000 fadhigiisa Dubay waaye iyo farsamadiisa iyo diyaarintiisa. Inta kale dekadii Muqdisho, wadada Xamar ilaa laga keeno waaye. Si gooniya waxaa rabaa inaan umahad celiyo walaalaheena reer Dubay, walaalkeena Cabdulaahi Xaaji Caliyow iyo walaalkeena Mustafa oo transportationka baska lagu soo qaaday. Lacagtaa sheegaya lacag ka mid ah $1000 transportationka bixiyey. 600 oo dhiman oo markabka 1600 oo lagu soo qaaday, 600 oo dhiman laba qof oo walaalo ah reer Muqdisho ah oo ahlulkhayr ah oo ganacsata ayagana bixiyey. Canshuuraadka iyo wixii la mid ah dad reer Muqdisho ah walaalaha muslimiin ah ka qayb qaatay. Inta kalena intii muslimiinta laga aruuriyey waaye. Marka si gooniya waxaa ugu xusay musid gooniya mudan yihiin dadkaas. Marka waxaan leenahay dhammaan walaalihii muxsiniinta nagala qayb qaatay kheer Allah siiya. Ninkii kelimadiisa ku caawiyey, ninkii jeebkiisa ku caawiyey, adeer Xaaji Abshirow oo kale midigteeda fadhiyo, jeebkiisana wuu ku caawiyey, afkiisana wuu ku caawiyey. Dad badanaa ku soo daysaday, Ilaahay dartiisa ula baxay, asagana Ilaahay subxaana wa tacaala ajar ha ka siiyo, miisaankiisa aakhir Allah ugu kabo. Maama Khadiijo oo kale afkeeda iyo gacanteeda way nagala qayb qaadatay, ayadana miisaankeeda aakhir Allah ugu kabo, umuurteeda adduunya aakhir Allah sakhiro. Marka dhammaan walaalo muslimiinta meel baruugan maylana sadaqadii tiitin hana deerti baski araga haytan geeku soo ardaydii laka qaadawna lifean araga doontan wala haddu ku dambooyo gabdhoogin insha Allahu lanka adeegi doona gabdhoowna gabdho mustaqbalka waa insha Allahu tacaala. Hatana insha Allahu tacaala kelmadii may walaalo sii sheega faday baski lamaad oo kuriitanin dhiman kaasna noola qiib qaadataan insha Allahu tacaala fadaana. Marka sheekhana Sheekh Aadam Sheekh Saciid yaka wareejiya insha Allahu tacaala kelimada kuku eedan si USA nin era insha Allahu tacaala.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رسولك صلى الله عليه وسلم باري: أنا وكافل اليتيم كهاتين في الجنة، أنا وكافل اليتيم كهاتين في الجنة. باري أنا إيو لانكي أقوان كفى القاضي له أو لغيره أقوان فرق ما لا أسد لالي يعني ولا شيء أذير شيء رحم هذا أم أي هاني كهاتين في الجنة. بار مركبنا جنة هذا سأس كل قالنا لما يتفرج هذا نبغى إسكهرلر سأو كوننا جنة كقالنا. Marka barnaamijkaas waagii hore dad Caraba iyo waxyaaba badana camalkan suubiyi jireen. Alxamdulilah, geega Soomaalida iyo fahanti laano muslimiinta kale oo Soomaalida ahaayna jannada iyo fadaan iyo ununa fadaan. Marka taas daraadiya almuwaasaat guud ahaan ixsaanka Ilaahay subxaana wa tacaala shara ka difaace, aakhirana cadaaba dadku ka difaace. Marka insha Allahu tabaaraka wa tacaala mashruucan baabuurkan ku warqabnay una in xillo hore shacad fataha fikir shahayti geeka walaa ay fikir haayeen shaqi hamaran geeka xaqiiqo waay inta yaalan.
Markan doorkan may buaha inuu meel raay guud ahaan un naftaan an shukrina dadki walaalahay camalkan ha qabadi dale dibad meel biyo roogaan walay ku darsadeen Ilaahay subxaanahu wa taala miisaanyo xasanaadka aan kaba. Tan lamaad yani xaqiiqatan muasasatu Taha yani maalintii gobolkan iyo ka howlgalow galay oo maamulo ku yeeshay Cabdifataax Sheekh Xasan, xaqiiqatan injaaz fara badan, waxqabad badan oo natay eed ummad badan Ilaahay ka aflaxeeyo qabati. Marka may walaalaha lana insha Allahu tabaaraka watacaala in barnaamijkan la taageera, macalankana garabshay la gala. Xaqiiqatan gibroon hatan argaan oo natay meel raay may lamida kuray kale intaan ku tira badan iyo meel raay meel kale jaran Daaru Culum meel raay roogan magaalada banaansha eh. Xaqiiqatan walxa ka doob walxa ka dhabar adeegi camalka markay baa walma in hayn, laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa lan tala saaraday ee saasa la ka galay. Maylana insha Allahu tabaaraka watacaala cid alaale cidii meel raay doogaana dheegas maqalkan iyo muuqaalkan aragaasa maylana insha Allahu tabaaraka watacaala baskii maylana inku fidhiye oo meel raay dhalinya kuriita yalana inku fidhi kana dadka xaqiijiye, dadka hadalka darsaday, dadka fikirka darsaday, cid alaale cidii qayb qaadatay Ilaahay ma inku toogana Ilaahay subxaanahu watacaala wale masaalixdii iyo addunya aakhira allihii sahela. Kaasna insha Allahu taala inuu harb galmayo iska diyaan kaasna hay qayb qaaday. Eed iyada mahadsantiin, jazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh jazaa Allahu khayran, iidan mahadsanye. Barnaamijkii wili ka guda jarna hatana insha Allahu Sheekh Cabdisalaam Sheekh Cali, gudoomiyaha masjidka Carabta, yaa insha Allahu siini kelimadii kuku eedanka wareejiyaana. Munaasabadana waybwaa baskii isan araga haytaan agoonta gabdho way hagadee aruuriyaani. Ilaahay kama hadsan nin suurtagali geeka Baydhawayaala tabeelaj ay laka dhejiyo insha Allahu tacaala.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Runtii galabta waxaan u fadhinaa arrin aad iyo aad u farxad badan oo qof walba oo ehlu iimaana qalbigiisa suruur iyo wanaag gaadhsiinaysa. Waxaa gadaashayda yaalla baskii loo soo gaday gabdhaha agoonta maaragtay Madrasatul Fardows. Runtii waxa weeyaan arrin aad u qurux badan, gabdho agoon ah oo maaragtay loo gargaaray waa wax weyn weeye. Marka gargaarkaas isaga ah meelo badan buu nooga baahan yahay. Nolol bay u baahan yihiin, labis bay u baahan yihiin, waxbarashadooda in laga qayb qaatay u baahan yihiin. Baahida taalla baahi aad u fara badan weeye. Marka insha Allahu waxaan leenahay walaalkeen Cabdifataax, Macalin Cabdifataax, runtii wax dad badan ay ka gaabiyeen ayuu maanta gacanta ku hayaa. Qof walba oo ehlu iimaana waxaan leenahay insha Allahu kaalintaada ka qaado acmaasha khayriga ah ee isku tashada ah ee dadka ehlu iimaanka laga rabo inay nin walba kaalinteeda ka qaato. Waxaan rabnaa qof walba inuu kaalintiisa ka qaato oo loo soo gargaaro baahiyaha jira ee kala duduwan. Hadda inta waxaad ku arkaysaan gabdho, inta nin lamid oo wiilalna waa joogaan, iyagana maaragtay baskoogii kan waaba la keenay, waatan hadda laydinka warramay. Kii kalena waxaa la rabaa, waa la bilaabay insha Allah in la dhammaystiro, qof walba kaalinta uu leeyahay uu ka qaato. Wiilasha agoontana baskaas in loo soo gado insha Allah waa codsanaynaa. Waxaa kaloo codsanaynaa qof walba oo adduunyadan jooga, humuun baa taagan oo qof walba meel bay kaga taagan tahay. Marka meeshuu doonaba qofka ehlu iimaanka ha joogo, hadduu kilibkan arko insha Allahu si fiicana loo soo degdego. Caruurtan agoonta ah ha laga farxiyo, ducadooda wax taraysa, duruufaha nagu xeeran oo dhan Ilaah baa noo gargaaraya. Nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu lahaa: ana wa kaafilulyatiimi kahatayni fi ljanna. Marka inaynu nebiga calayhi salaatu wasalaam la rafiiqno ayay arrintan inoo suurtogelinaysaa. Kii $10 ku darsaday iyo kii $1000 ku darsadaba Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa way ka weynaanaysaa, way ka weyn tahay. Marka insha Allahu arrintan iyadaa arrin qurux badan weeye, aan ka wada qayb qaadanno wakhti walba. Tan uun maahan, waxa weye noloshoodii baa taaganoo maalin walba intaasoo maaragtay raashin ayay isticmaalayaan, macallimiintii baa taagan. Marka kaalmo dhinac walba way u baahan yihiin. Insha Allahu baabuurkan waa ku guulaysanay, galabtaa lagu qaadaya. Arrin aad u farxad badan weeye, iyaguna waaba faraxsan yihiin. Marka insha Allah waxaan leenahay dadkii soo dhiibtay waa u ducaynaynaa, Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo, maalkooga Allah u barakeeyo, awlaaddooda Allah u barakeeyo, mustaqbalkooga mustaqbal fiican Allah ka dhigo, khaatumadana Allah u suubiyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayr.
Jazaakum Allahu khayran, eedeedan mahadsantiin. Kaas waxay Sheekh Cabdisalaam Sheekh Cali. Hatana insha Allahu tacaala Maama Khadiijo Ibraahim oo mayla raayiyana kheerka noola qiib qaadati dhini walba le yaa insha Allahu tacaala meeli kuka eedan iya ku erta ku codsadaan insha Allah.
الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Galabta waxaan u mahadnaqaynaa dadkii muxsiniinta ahaa, gabdhahan agoonta ah nala caawinay, tii cod ku caawintay, tii beeso ku caawintay. Aadaan ugu faraxsannahay baskaan intii muslimiin ah oo muxsiniin ah meel kastoo adduunka ka joogaan oo gacan nagu siiyey. Aaday u mahadsan yihiin. Ilaahay miisaankooda aakhira ha ugu kabo, Ilaahay owlaadooda ha ugu toosiyo, meel xun dhulgaalay joogaana Ilaah ha ka soo xafido. Ilaahay rabbi raxmaanka raxiimka ah miisaankooda aakhira ha ugu kabo, inta ay baxsadaan in ka badan Ilaahay ha siiyo, owlaadooda ha ugu xafo, kurbooyinkooda Ilaahay ha ku furto. Baskii waana soo gaaray, bas kaleeta haddana ololihiisa lagu jiraa. Waxaan idinka codsanaynaa dadkii muxsiniinta ahaa meel kastaba ay joogaan inay il kusoo fiiriyaan masaakiintan agoonta ah. Maanta galabta siday u faraxsan yihiin wiilashan inaaga farxina maalinaan damacsannahay haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Wajazaakallahu khayr.
Maama Khadiijo eedeedaan mahadsanta, Ilaahay subxaana wa tacaala ku abaalmariye. Gebagabadii roogna, gebagabadii roogna insha Allahu tacaala. Hatana may codsadaane adeer Xaaji Abshirow, adeer Xaaji Abshirow intii unan galna gabdho gabar kumid ee yaa mahadnaga doonta insha Allahu tacaala. Toonna wayba waa maay, toonna maxaa maay i maxaa luuqadda isinba ogdiin af Soomaaliga maay ka kamaryaan insha Allahu. Hadhawaaw, hadhawaaw lama gabdhooda insha Allahu mahadnage ma mahadnagaayana gabdho dadkii muslimiintii ku qiib qaadaday dal i dibid meel baroogan. Adeer Xaaji Abshirow du'aa iyo dardaaran inka khatima doona insha Allah.
Bismillaah, anoo ka hadala afka gabro dhikadaayang madarasada xanaanada aqoonta ee Alfirdoos, may baan mahadnagaana Ilaahay subxaanahu watacaala onii dhikida muslimiin ona farintii una niskaalmayn. Mayba kalantuun ku mahadnagaane muasasatu Daa Alkhayriya oo unsurunti si wala niin qowdu fadi niin furti madarasa nahaniinku ku bilaab ebir hada meel fayle marayn. Alxamdulilaah, ma fadheene may baan katay sidii ninka hela fadi bas maadaama shal dheerin idoogan i madarasada. Mayba kalantuun ku mahadnagaane walaalaho ajiibeen qayle dhankan ogaan haniisiyeen sidii ninka hela fadni baska. Geedka farhadan mee koogu kor mayba kalantuun may baleena intay farhadan qiib qaadatay iyo inti jeel intii qiib qaadata waqafku isin dhiibitaan ala siin ku aqbal.
Aamiin.
Kheer badan ala siin sii, walisiin murjo ala siin ku haay, walisiin jeelin ala siin sii, inti jirin calaafi, inti dhimati ala naxariis, meelaa ku biyo wal kheer qaba la geli unuun Ilaahay wal barashadan in fududaay, waalidiintan dhimadeen Ilaahay naxariis hangna walan siiyo fadaayan alan weel. Markaas may baan baangna allu ku soo ducaadin kaalmidin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatuh.
Anagoo ah gabdhaha madarasada xanaanada agoonta Alfirdoos, waxaan u mahadcelinaynaa dhammaan cid walba oo naga kaalmaysatay in aan helno baska. Waxaan idin leenahay Ilaaha ha idin siiyo caafimaad.
Insha Allahu tacaala adeer Xaaji Abshirow yahanin khatime, adeer Xaaji Abshirow yahanin khatime haddii Ilaahay subxaana wa tacaala era. Adeer waa baryey hatan isqobatay xafladii furitaankii ibara musaafuru safara injeeda 19 sac diyaaro saarnaade. Ilaahay safarji in fududaay, safarji ilahan fududaay, kureeto i gebdho kheer badan oo la qiib qaadaday. Ilaahay furo kheeri kaweelay, cumro dheer cibaadale Allah sii, khaatimadiis khaatimadan Allah suubi. Adeer Xaaji Abshirow insha Allah waa ka dhawaaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Geek iyaalkii aqoonteel roogna mayla raay guuli una Ilaahay ku sugaana deerni baski unan duubani balaan imagalanka duubani walaal badani kaalmayan. Geek wali waa reedkaan oo yaal argo haytan dadkii ahlul khayrka hayan oo ni kula qiib qaadan oo dibad roogan oo gudu roogan. Ilaahay muraadiyon seela.
Aamiin.
Ilaahay awlaadiyo bahran kuweel.
Aamiin.
Ilaahay jannad firdaws ku waraabi.
Aamiin.
Wal badana gacan goobteen Ilaahay san gacan goobadisin.
Aamiin.
Wali isin jeebkin ha ku biidan bal ku badan alla sin sii.
Aamiin.
Baski koowadu baski lamaadani dhiman iyaalka oqoonta haddii wali ninku bilaawna ada 3000 miya 4000 walsaasani bilaawan wali jiilna insha Allahu intii oo lamadan bilood Febraayo, Maarso iyo Abriil dhatiyo ini Ilaa Ramadaanka dhatun ini oo la dhamaa insha Allah.
Ramadaankaada insha Allah.
Kheer alla sinsii dadkii oo aan hariirka lahayn badanayan sidii tinley aan bas wali isin dhiiba haninka dhiiba Sheekh Cabdifataax Barooga telefoonadii wada haysatan. Kheer alla sinsii ninku roojidan walaa isin hanii sadaqaysan. Baski kale dhiman awlaadun kaalme in baahanyin, garba aan baahanyin, walaala aan baahanyin inay la iskaalmaysay iyo fayla adduunyada. Adduunyada wali waaye dadka iskaalmaysada iyo fayle walaalnimada la iska kaalmaysado, gacanta jeebka wal kastaba la iska kaalmaysado iyo fayle awlaadun Ilaahay ku sok isin walsiin ku fadaayan, isin walsiin ku fadaayan inay masaariifta meel ha saartan, baskun kankal hoob la gada, ambalaas la gada, iskoolaadka la dhisa, sar la dhisa, barkid la dhisa, walaas dhan walan baahanyi. Khayr alla sin sii, Ilaahay sin siiyay ninku xasidan. Wabilaahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran, adeer Xaaji Abshirow, khayr alla sii. Marka insha Allahu tacaala ma intan ku mahadnagaane dhammaan walaalihii dal iyo dibad meel baroogaan khayrku noola qiib qaadadi. Jazaakum Allahu khayran lana. Ma in mahadnagaane culmaa udiinka, Sheekh Aadan, Sheekh Saciid, Sheekh Mayl Eraayi Cabdisalaan, macalimiinta, Ustaad Mayl Eraayi Ilyaas, Mayl Eraay maamulaha Daaha, Ustaad Abubakar, Ustaad Daauud, Ustaad Khadar oo maamulaha meele eh, maclimaadka dhammaan intaba khayrkan iyo kala shaqayti maylana. Jazaakum Allahu khayran. Ilaahay subxaana wa tacaala masiinku daayaca. Maama Khadiija yana wayba waa ahlulkhayr garaba nasiidi, yana waalidiintiya dhimadan wayba waa Ilaahay waalidiintiya inka naxariisa. Intaba khayrkan oo la qiib qaadata Ilaahay ku aqbala. Dhammaan walaalaha muslimiinta meel meelana jazaakum Allahu khayran. Baski lamaadaasiin ku fidhina kan ka guulaysani eedeedaan mahadsantiin. Walaalkiin Cabdifataax Baydhabo Janaay reer Taahaw, alxamdulilaaye.